Dowladda Soomaaliya ayaa bedeshay xeeladii dagaalka ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sidaasi waxaa idaacadda VOA-da u sheegay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda oo codsaday inaan magacooda la sheegin, sababtoo ah looma ogola inay warbaahinta la hadlaan. Beddelka xeesha dagaalka ayaa ka dambeeyey weerarkii 26-kii bishii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiggii ciidamada dowladda ee tuulada Coosweyne. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin khasaaraha ka dhashay weerarkii Coosweyne, hase yeeshee saraakiisha amniga ee la hadlay VOA-da waxay aaminsan yihiin in lagu dilay tobanaan laguna dhaawacay in ka badan 160, halka qaarna weli la la'yahay. Xeesha cusub ee hadda dowladda ay qaadata ayaa ah mid howlgallada ay hogaaminayaan dadka iyo ciidamada deegaanka, halka ciidamada dowladda federaalkuna ay kaalmayn doonaan, sida ay sheegeen saraakiishu. Dowladda ayaa horey ciidamada deegaanka u siin jirta hub iyo in dhaawacooda la qaado. Qorshaha cusub ayaa taas ku kordhinaya in gunno ay qoysaskooda ku biishaan la siiyo ciidamada deegaanka inta howlgallada ay ku jiraan. Hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka ee NISA ayaa loo xil saaray diiwaangelinta iyo shaandhaynta ciidamada deegaanka, iyadoo qorshaha muddada fog uu yahay in la qarameeyo, sida ay sheegeen saraakiil la hadlay VOA. Taliyihii hore ee hay-adda NISA, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Tuuryare, oo ka mida saraakiisha dowladda ka caawinaya abaabulka dadka deegaanka, ayaa VOA-da u xaqiijiyey isbeddelka xeeshan. Waxa uu sheegay in qorshe cusub uu yahay in dadka deegaanku ay hogaamiyaan dagaalka, taasoo la mid ah dibna ugu noqonaysa qorshihii Al-Shabaab looga saaray inta badan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe laga soo bilaabay bishii Agost ee sanadkii hore.
Waxaa socda runtii howlgallo dib loogu abaabulayo ciidamada xoogga, sidoo kalena bulshadii Soomaaliyeed oo deegaanadoodu ay cadowgu haysteen iyagana lagu abaabulayo. Abaabulku hadda waa ka duwan yahay abaabulkii socday bilihii lasoo dhaafay, oo xoogga waxaa socda bilihii lasoo dhaafay abaabul xoog leh oo ciidamada kaliya ah. Abaabulkii bulshada waa istaagsanaa. Waxyaabihii dhacay marka oo farsamo ahaan u khaldamay iyo ciidankii oo meelaha qaar ka soo baxay iyo dib marka loo akhriyey oo dib loo maaragtaa iyo falaqeeyey sidii wax u dhaceen, ayaa waxaa soo baxday in ciidamada xooggana dib loo abaabulo, qaarkoodna la nasiyo, oo qaarkii maxaanku idhaahdaa sanad iyo bar ku jira aagana ay nastaan, kuwo cusub oo caaboon oo hadda tababara kasoo baxana jiidda hore la geeyo. Bulshadii deegaanadaas deganeed Galmudug iyo Shabeellada Dhexena meelaha ay ugu harsan yihiin ayagana la abaabulo, macuusleydii dib loo abaabulo, dagaalkuna uu noqdo dagaal ay bulshadu hogaaminayso, ciidamaduna kabayaan.
Sidoo kale waxaa muhiimadda iyo waaye aragnimada dadka deegaanku ay u leeyihiin dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ka hadlay wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar oo ku sugan Maxaas.
Wallahi abaabulka waxaa naga dhinnaa yani in dadkii la keenay, in macawisleydii laisku dib loo waxeeyo, in yacni meeshan Hiiraan xoreynteedii waxaa jira dad badan oo wax badan baa laga bartay, dad badan oo khibrad badan leh baa jiro. Khibraddii dadkii lahaana in la helo, saraakiishii lahayd in la helo, macawisleyda iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed wada shaqayn iyo coordination inay ka dhexayso, inaysan noqonin sida meelaha qaarkood ka dhacdo kaleeto, laakiin uu noqdo dagaal yani la og yahay chain of commandkiisa meeshuu ka bilowda iyo meeshuu ku dhammaado, dagaal ay shacabka iyo ay ka qayb qaataan.
Weerarkii Coosweyne ayaa ku qasbay ciidamada dowladda inay dib uga soo gurtaan deegaano ka mid ah jiidda hore ee dagaalka. Ilaa haatanna waxay ciidamadu dib uga gurteen Ceeldheer, Masagawaay, Budbud, Ceelbuur iyo Galcad. Dib u gurashada laga sameeyey Galcad ayaa ahayd mid lagu sigtay inay halis geliso amniga saraakiil sare oo ka tirsan kuwa dowladda. Galabnimadii 28-ka Agost, Madaxweyne Xasan Sheikh oo fadhi ku meel gaar ah ka samaystay Dhuusamareeb waxa uu isku diyaariyey inuu booqdo Galcad si uu ula hadlo ciidamada kadib walaacii ka dhashay weerarkii Coosweyne. Laba ka mida saraakiisha sarsare ee dowladda oo kale ah agaasimaha NISA Mahad Salaad iyo guddoomiyaha maxkamadda milatariga gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku qanciyey madaxweynaha inuu safarkaasi ka baaqdo, maadaama xaaladdu ay isbedelaysay halisna ay uga iman kartay madaxweynaha. Sidaas waxaa VOA-da u sheegay saraakiil kala duwan oo dowladda ka tirsan. Saraakiishu waxay intaasi ku dareen in labada sarkaal ay soo jeediyeen inay iyagu u safraan Galcad, soo jeedintaasi oo madaxweynuhuna uu ka aqbalay. Labada sarkaal, laba suxufi oo ka tirsan warbaahinta dowladda iyo ciidamo ilaalo u ah ayaa diyaarad helikobter ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay ka soo raacay magaalada Dhuusamareeb qiyaas ahaan 2:20 galabnimo Maalintaasi. Hase yeeshee, islamarkii ay diyaaraddu soo kacday, waxaa saraakiisha Soomaalidu ay ogaadeen in ciidamada dowladda ay ka baxeen magaalada Galcad. Saraakiil kala duwan oo ay ka mid yihiin shaqaale ka tirsan madaxtooyada ayaa telefoonno ku wacay saraakiisha iyo rakaabkii kale ee saarnaa diyaaradda, sidoo kalena u diray fariimo qoraal ah si ay ugu wargeliyaan ka bixitaanka magaalada Galcad ee ciidanka. "Hadegin," ayay odhanaysay mid ka mida fariimaha qoraalka. "Soo noqda, magaalada waa laga baxay," ayaa sidoo kale ku qornayd fariintaasi. Hase yeeshee, saraakiishu waxay fariimahaasii heleen oo keliya markii ay diyaaraddu gaartay hawada Galcad, isla markaana ay dhulka u soo dhowaatay, anteenada taleefonkuna ay soo laabatay. Markiiba waxaa loo gudbiyey fariinta duuliyayaasha, kuwaasi oo kor u qaaday diyaaradda jooggii ay ku duulaysay, kadibna u soo safray Muqdisho oo ay si nabad ah kusoo gaareen gelinkii dambe ee maalintaasi. Al-Shabaab waxay sheegteen fiidnimadii maalintaasi 6:55 inay dib u qabsadeen Galcad, taasoo ku beegnayd qiyaas ahaan ku dhowaad 3 saacadood iyo bar kadib markii diyaaraddu ay ka baxday hawada Galcad. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay sheegay inay dowladdu xirtay saraakiil furimaha hore ka soo baxay. Inkastoo madaxweynuhu uusan sheegin tirada saraakiisha la xiray, haddana wuxuu intaasi ku daray in sharciga lala tiigsan doono saraakiishaasi.